Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan channelkan subscribe saar, la wadaag asxaabtaada, fariintaada hoos inoogu reeb. Fadlan ciddii aad is leedahay messagekani waxbuu u tari karaa la wadaag si qaas ah. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo isdhiibidda. In badan oo inaga mid ah ayaa hamigoodii, ra'yigoodii iyo mustaqbal fiican oy rabeen inay dhistaan oga hara meel dhexe. Waxay suureystaan, sawirtaan, aaminaan in guushu ay tahay qaayo aan la gaari karaynin. Waxay u maleeyaan iyagu inaanan loogu talagelin guusha. Tusaale, waxaa kugu adkaatay inaad iska goydo caado xun oo aad leedahay oo aad mar walba go'aan ku gaarto inaadan ku laabanin ayaad aragtaa adigoo dhex taagan. Waxaa laga yaabaa inaad go'aan ku gaartay inaad iska joojiso cunooyinka dufanka leh, sokorta leh, si caafimaadka jirkaaga uu kor u soo kaco. Laakiin markaad dhowr isbuuc waddo, sidaadii ayaad ku laabanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay dadkii aad isku fasalka aheedeen oo imtixaankii ku baasay, qaarkood helay first class honors, laakiin adiga aad imtixaankii ku dhacday. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantay ama aad aragtay dadkii aad isku looga aheedeen, isku waqtiga aheedeen, isku age mateska aheedeen oo guursanaya, qaarkood caruur loo dhalay, laakiin adiga weli salaanta xataa aan lagaa qaadeenin. Regardless how romantic your messages are, si walbo aad message ugu qorto aad adiga laakiin lagaa qaadeenin salaanta. Qaarkiin ayaa isku daya inay la yimaadaan wax cusub, hindisaan aqoon cusub, keenaan ama abuuraan mashruuc cusub, laakiin mar walba aan ka gaarin faa'iido la taaban karo. Intaas aan soo sheegnay oo dhan waxay qofka ku dhaliyaan dareen gooni ah. Wuxuu dareemayaa ciriiri xagga qalbiga ah. Wuxuu su'aal gelinayaa kalsoonidiisa. Intaas aan soo sheegnay oo dhan qofka waxay ka dhigayaan inuu aamino inuusan guulaysan karin. Waxay ka dhigayaan qofka inuu isdhiibo. Haddaba ha isdhiibin. Inaad guulaysataa waa shay muhiim ah, waa shay loo baahan yahay, waa shay qof walbaba uu ku taamayo. In aad guuldaraysataana waa shay caadi ah, waa shay normal ah, waa wax ka mid day to day lifeska. Laakiin inaad isdhiibtaa waa hayru macquul, waa waxaan lagaa filanaynin, waa waxaan lagaaga fadhinin, waa waxaan lagaa sugaynin. Dadku badanaa waxay ku iisha isaga darsama ama isaga milma isdhiibidda iyo guuldarrada. Inaad isdhiibtaa micnaheedu waxa weeyaan aniga shaygaasi ma qaban karo, aniga maadadaas ma baran karo, aniga professional careerskaas ma diyaarin karo, ma noqon karo dhakhtar, ma noqon karo aqoon-yahan, ma qori karo buuggaas, aniga ma yeelan karo hanti, weligii waxaan ahaan doonaa qof shaqaale ah. Taas ayaa ah isdhiibid. Laakiin inaad guuldaraysataa waa ay ka duwan tahay. Guuldarradu sideeduba waa isku day. Guuldarradu waxay ka macno tahay inaad wax isku dayowsid. Guuldarradu waxay inoo horseedaa guusha. Guuldarradu waxay muhiim u tahay inaan guulaysano. Guuldarradu waxay wax badan qofka ka beddeshaa habdhaqankiisa si uu u guulaysto. Marka guuldarrada ha u arkin in iyadu ay ma arkinoo iisheeg kaa hor istaagaysa guusha, bal waxay ku kaxaynaysaa waddadii guusha. Laakiin dadka qaar ayaa markii ay guuldareystaan, fakti hore markii ay guuldareystaan, fakti hore ayuu imtixaanka ku dhacayaa, fakti hore ayuu ma arkinoo qofka xiriir uu la sameeyey aan ma arkinoo qofka kuwaad ay kala tegayaan, wuxuu u malaynayaa inuusan weligiis heer gaari karaynin. Maya, naftaada ha u sheegin inaad ma arkinoo aadan guulay, inaad isdhiibto. Ha ka dhaadhacsiin naftaada, ha ka yeelin naftaada inaad aaminto in shaygaas aadan qaban karin. Waxaan jeclahay kulligeen inaan naqaano Thomas Edison. Thomas Edison wuxuu ahaa ninkii curiyey laambadda aynu isticmaalno. Thomas Edison wuxuu maray dhibaatooyin aan caadi ahayn si uu u hagaajiyo laambad iftiimaysa. Thomas Edison wuxuu guuldaraystay in ka badan 999 jeer si uu markii kunaad uu usoo saaro leer iftiimaya. Thomas Edison asagoo guuldaradiisii ku dhex jira, mar walba isku dayaya, ku rafaadsan, ku murugaysan arrintaas uu laambad u hagaajin lahaa, baa waxaa ugu darsoomay dadkii dariskiisii ahaa, Yiraahday oo waxba ma qaban kartid, suurtagal ma ahan inaad, ma arkin oo aada soo saarto shay aanan shumac ahayn, suurtagal ma ahan. Heer waxa ay gaareen idaacadihii ay isugu yimaadaan ay dhahaan, "Ninkan dhaqaalihii buu ku ciyaaraa, resource buu ku ciyaaraa, wuu waashay." Laakiin intaasoo dhan isagoo dheg jalaq uma siinin. Markii kumaad ayuu leerkan ama laambadda ay u iftiintay. Waa la weydiiyey Thomas Edison, waxaa la dhahay, "Sidee u aragtay inaad 999 jeer aada guuldaraysato? Sidee u aragtay dadka eraahda ay kaa dhahayeen ama commentiyada noocaas ay kaa bixinayeen ama sida adag ay kuula dhaqmayeen waqtigaasi?" Wuxuu dhahay, "Horta kow, aniga midda koowaad ma aaminin inaan guuldaraystay. Midda labaad waxay tahay, anigu sideeduba ma guuldaraysanin. Keliya waxaan ogaaday in ay jiraan 999 waddo oo aanan laambadda loo shidi karaynin." Sideeduba the more aada guuldaraysanaysid, the more aada, ma arkin oo arrin ku dhacaysid, the more imtixaanka, ma arkin oo ishag aada ku dhacaysid, waxay ku horseedayaan un waddadii guusha. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo oraah yar oranaysa, "Success doesn't lower its standard to accommodate you. You have to raise your standard to achieve it." Guushu sideedaba ma qiimeyso cidda aad ka soo jeedo, qabiilkaaga, magacaaga, dadka aad ka dhalatay, inay taajir yihiin, inay faqiir yihiin. Guushu sideedaba ma ixtiraamto nasiibka aad u leedahay, inaad, ma arkino, qof nasiib badan aad tahay. Guushu waxay qiimeysaa, qadarisaa, albaabka u garaacdaa, soo dhaweysaa qofkii diyaar u ah inuu guuldaraysto in ka badan 999 jeer si uu markii marka hal mar u guulaysto. Haddaba diyaar ma u tahay inaad guuldaraysato? Diyaar ma u tahay inaad guuldaraysato si aad heer u gaarto, si aad u guulaysato? Diyaar ma u tahay in guuldaradaada aada wax badan ka barato? Waxay dhahaan guuldaradu waa sheyga qofka habdhaqankiisa wax ka bedela. Qofku goormuu isbedelaa? Qofku goormuu habdhaqankiisa wax ka bedelaa? Waa markii uu guuldaraysto. Goormeed ku fikiraysaa inaad cayilka ama aad ku fikiraysaa in qaab dhismeedka jirkaaga wax ka bedasho? Waa markaad cayisho. Haddaba diyaar ma u tahay inaad guuldaraysato si aad wax badan oga barato guuldarrada, taasoo kaa saacideyn doonta inaad beri guulaysato? Diyaar ma u tahay in aad guuldaraysato in ka badan 999 jeer si aad hal mar u guulaysato? Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan channelkan subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, fariintaada hoos inoogu reeb. Mahadsanidin.